Layidhi mindida ninka kugu dhufta ka kugu liiliijiya ayaa ka daran. Dad xaqdarre nala soo raadsataan iyo dalaq dalaq iyo indhala'aan iyo daalinimo, dee annaga horta Ilaahay baana garab taaganoo noo hiilinaya. Annagu waxaanu nahay shahaadaanu nahay. Annagu Ilaah baa noo hiilinaya. Sababtuu noogu hiilinayana waa dembiga aad naga gelaysaan iyo gardarrada aad naga gardarantihiin. Ee bal hadda soo socda, ninkuna waa darwiishkii oo walaaladii ilmahartina garab taagan yihiin. Raggii danabyada kululaa oo saa garba siman u ah ayaa Laascaanood jooga. Bal Gooja Cadda halagu keeno, inaan gaas kugu shidi waayo, inaad goonyaha Nugaaleed aan ku wari waayo, inaan Laascaanood haadkiiyo hadraawu hareeraheeda kaaga dhargi waayo. Soo soco baan ku leeyahay. Haddaad se caqli leedahay, gurigaaga joog. Halkaa rag cadaaba baa joogoo naar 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 iyo ka salaxiyo ku habee iyo kullis yaqaan. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, waad salaamayaa Soomaali meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Haddaad ku cusub tahay Facebook pageka waa Yaasmintiina, channelka YouTube-ka haddaad ku cusub tahay waa Yaasmintiina channel. Soo booqa labadaba, follow iyo subscribe soo dhe. Haddaad hore ila joogtay, aad baa ugu mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan kelmado yararoo kooban ka dhaho Farxaan Xidig oo afka furtay oo ka hadlay arrinta SLM ay ka wado Laascaanood iyo ciidamada ay Boorame ka qoranayeen. Sidaad ogtihiin, waa la leefay, waa la leefay wixii hore. Deetana maanta waxaa la raadinayaa ciidan lasoo qorto. Xilligii hore ciidanka Somaliland wuxuu ahaa askariga marka la qorayo waa inuu qorigiisa sitaa. Askari aan qorigiisa sidan lama qori jirin Somaliland xilligii hore. Maanta waxay taagan yihiin, war Sabaroonow, wiilashiini keena, qoryahana annagaa siinayna, askar baan qoraynaaye. Inay xaabada dabka ku shidaan bay rabaan oo sida meydkoodiiyo baktigooda u daadsan yahay Gooja Cadde ay u daadiyaan wiilasha reerahaana. Marka Farxaan Xidig baa afka furtay oo u dulqaadan waayey waxa lagu samaynayo dhalinyartiisa, ugana digay oo yidhi yaan la idinku shidin, hana noqonina dabkii walaalkii lagu shiday, xaaban macamtiyaan laydinka dhigan dabka lagu belbelsado. Maanta maalinay ka liidato jamhaddii itaalka darnayd ee dowladda isku sheegtay ma jirto. Bal Farxaan Xidig ila arka iyo talada uu siinaya dadkiisa.
Maanta waxa iga cadhaysiiye ee anoo sooman inaan soo galo shir jaraa'idka horgalkii ina lacag loo soo dhiibo oo la yidhaahdo ciidan.
Soo dhawow.
Awal waxa weeyaan waxaa lagu qaramayn jiray ama qarankan ay sheegtaan inuu qoriga la yimaado qofku marka laga dhigayo askari, hadduu boolis yahay iyo hadduu ciidan yahayba, military yahay.
Waa run.
Maanta annagaa bixinayna, rag uun halanoo keeno dhalinyar. War ree Awdalow, dhalinyarta aan jecelahay een habeen iyo dharaar u taaganahow, hadalkayga maqla. War xaabadii lagu shidayey walaalahood ragga isku qadiyayda yihiin Khaatumo State iyo SSC ina Dhulbahante maanta aad u noqotiin qoryihii lagu shidayey, shame on you.
Yaa barnaamijkiis.
Ka xishooda. Cad aan la cunin baa jira, cad quudheed lama qaato. Intaa ay jirtay 30-kaa sano qaybistii ama xaqii aad u lahaydeen markaad weydeen, ina maanta duruuftu marka ay dhibtu timaadana ina inagu ugu horeysiin, dheeftu markay jirtana laynaga qadiyo, aqliga qaadanaya waa
Ninkii caqli xun ee raba inuu dad daalimiina soo raaco oo uu dhiig bila'aadan xaqdarro ku shubo, kamon kaalaya. Waad u jeedaan, Farxaan Xidigna saasuu yidhi, wariyihiinina saasuu yidhi. Idinkay idiin taallaa haddaad halkan isku timaadaan, baktigiina uunbaa la daadinayaa, because xaqdarray ku soo duuleen, dadkana soo weeraray. Haddaad soo raacdaan oo timaadaan, Ilaahay baan ku dharta, waa laydin karsanayaa, ma ahina waa qeydhinka laydinku tasharanaya. Hadhow toolana ku saari mayso. Anigu Sabaroon baanahay, ku baxsan maysid. Hadda gurigaaga joog. Dadkaagii baa kula hadlay, waxgaradkaagii baa kula hadlay. Gurigaaga hadda joog. Dagaal inagama dhexeeyo, inaanu ku dilnana ma rabno. Iska maqno walaalow, ha soo raacin dadka daalimiinta nagu soo duulay. Haddaad soo raacdid bay noqota, xabad layska qaadi maayo. Sidaanu kuwii hore u liqnay uun baanu idiin liqi doonaaye. Wixii soo raacow soo raac, oo iimaan la'aani soo qaado hadhow yidhahda carruur baan ku masruufanayayo, soo raac. Dadkiinnii, waxgaradkiinnii, wariyayaashiinnii waad aragtaan inay idiin digeen. Annaguna waxaanu idin leenahay, nin idiin digay Idinma dilin. Nin kuu digay kuma dilin soo lama dhaho. Dad idiin digay idinmayn dilin. Waanu idiin digaynaa. Gurigiina nabad baa ka jirta. Haddaad noo soo raacdaan dadka xaqdarrada noogu soo duulay ee guryahayagii dumiyey ee carruurtayadii qashay ee waalidkaya qashay ee xabaddu naga dhaxayso, dee haddee waxba laysu reeban maayo. Annagu ka noo yimaada isagoo nool baanu jarjaraynaa, isagoo nool ayaanu jarjaraynaa annagu kii noo yimaada. Ee taa meel ku sii qorta, wixii xaqdarro u soo raaca dadkaasaanu ishaynow. Ma garateen? Wayna idinkaga xumaanaysaa. Waxaa la yidhi mindida ninka kugu dhufta ka kugu liiliijiya ayaa ka daran. Dad xaqdarre nala soo raadsataan iyo dalaq dalaq iyo indhala'aan iyo daalinimo, dee annaga horta Ilaahay baa na garab taaganoo noo hiilinaya. Annagu waxaanu nahay shahaadaanu nahay annagu. Ilaah baa noo hiilinaya. Sababtuu noogu hiilinayana waa dembiga aad naga gelaysaan iyo gardarrada aad naga gardarantihiin. Ee bal hadda soo socda. Ninkuna waa darwiishkii oo walaaladii ilma Hartina garab taagan yihiin. Raggii danabyada kululaa oo saa garba siman u ah ayaa Laascaanood jooga. Eh, bal Gooja Cadda halagu keeno inaan gaas kugu shidi waayo, inaad goonyaha Nugaaleed aan ku wari waayo, inaan Laascaanood haadkiiyo hadraawu hareeraheeda kaaga dhargi waayo. Soo soco baan ku leeyahay. Haddaad se caqli leedahay, gurigaaga joog. Halkaa rag cadaaba baa joogoo naar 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 iyo ka salax iyo ku habee iyo kulis yaqaane, ka salax ka habee kulis rag yaqaan baa jooga. Raggaasi rag ka adag, sida Alla nooga adag yahay bay rag uga adag yihiin. Oo waa raggii faracoodu uu ahaa isagoo waran iyo golxad yar sita inuu weeraro diyaarado. Waaba kiioo maanta qoryo casriya haysta oo kulis iyo ka habee iyo ka salax iyo ku fadhiisi iyo ku dhibci iyo ku dhiiji ku odhanayee. Bal u kaalay, bal u kaalay, ta ka dhacda ada arki doone eh. Haddaanan haadku kaaga dhargin Nugaal hareeraheeda, waa haddaanan raggu raggii aynan ahayn oo aynan halkaa libaaxyadii ilma Hartay aynan iskarab shuurinayn. Waxaan idin leeyahay hiil walaal, qalasyada guul iyo gobonnimo. Cadowga inaad ka adag tihiin, Allana idinka adag yahay waan ogahaye. Rabbi garabkiinna guul ha saaro. Love you baan idinku leeyahay. One love. Wixii gardaran cagta mariya, ha u naxariisanina.